Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo furay shirkii sanadlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceerigaabo, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in si weyn loo taageero heshiiskii ay wada gaadheen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsanaa dhinaca badda.
Heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wada saxeexdeen, horta marka hore waa inaynu fahamnaa waxa aynu bixinay. Waxa weeyaan dal maaha, badna maaha, laakiin waxaynu kiraynay in ka mid ah baddeenna ayaynu kiraynay. Waa inaynu eegnaa horta sax ma tahay mise waa khalad. Suez Canalku 100 sannadood buu kiraysnaa, Ingiriiska gacanta ku hay. Jamaal Cabdilnaasir baa yidhi Suez waxaa le Masar baa leh, Ingiriisku waynu ka tagaa. Waa la isku laayay oo dabeedna waxay noqotay inuu ka tago. Laakiin shaqadii dee la qabtay ee meesha laga qabtay Ingiriis baa lahaayo, maxaan ku dhahday, dilaaciyey Suezka. Panama, kanaalka Panama la yaaho wuxuu dhex maraa dalka Panama ayuu dhex maraa. Xaggana waxaa ka xiga in Panama ah, xaggana waxaa ka xiga in Panama ah. Intaa kanaalka ku wareegsan oo dhan Maraykan baa laga kareeyey. Marka qofka reer Panama ahee gelaya halkaa kaadh buu ku gelaya, waa inuu qof registered oo membera waa inuu yahay. Ilaa yomana haadana Maraykan buu u karaysan yahay. Marka horta ma aha dembi, ma aha inaad wax karaysid. Maca daalika maxaad daabsatay adigu? 33 sannadood baynu qaylinayno lahaan layna ictiraaf oo wax walibayna ka xidhnaayeen oo adduunkuyna ka xidhnaa oo mucaawanooyinkuyna ka xidhnaayeen oo socodkuyna ka xidhnaa oo baasaboorkeennu aynaan meel ku mari karaynin oo xoolaheenna, maxaan ku dhahday, iibkooda uu xidhnaa. Haddaynu maanta ictiraaf ku helayno kira aynu kirayno in ka mida baddeenna, nin waliba wuxuu haystaa buu ku meel maraya. Marka waxaynu haynay baynu waxaynu rabnay aynu ku doonano. Taasuna waxay tahay in la hambalyeeyo oo, maxaan ku dhahdaayey, cid waliba ay ama page-keeda ama af ama, maxaan ku dhahdaayey, media in cid wali ama caloosha adcaf aliimaan baa lay soo maaha ya adcaf aliimaan waa inaad caloosha ka jeclaataan wax wanaagsan ay soo kordheen. Inuu wanaagsan yahayna waxaad ku garanaysaa cidda qaylinaysaad ku garanaysaa. Ya. Marka waxaa laga qayliyey innaga dambaynu ku jirta inaynu soo dhoweynaa waa aynu ku waajib, waana taageeraynaa, waana hambalyeynaynaa. Aad iyo aadna waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid midho dhala oo, maxaan ku dhahay, cidna dalanaan lahayn ma degto, ma qabsato. Mid midho dhala inana wax inoo kordhiya, waddana inoo furo oo, maxaan ku dhahdaa, caalamka intiisa kalena aynu ku ictiraafto. Maxaan ku dhahdaa, kiradaana harumar uu ka soo kordho iyo adeeg kale uu ka soo kordho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ariga.